Laga yimaado ee maxsharkii iyo laga soo dhaqaaqo, faidaa hum bisaahira, maxaa ku xiga? Muxaasabat ullaahi licibaadihi. Waa xilligii la isxisaabinayay wey. Markaas kii gacanta miigta ku qaadanayey, kii gacanta bidixda ku qaadanayey, kii Ilaahay uu ka jeedsanayey, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, kuwaanu Ilaahay eegaynin, kuwaanu Ilaahay u naxariisanaynin, kuwii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga duwayo, halkaasi shafaacaday ku xigtaa. Almuxaasaba, waa la isxisaabinaya. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaأtiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Xisaabtii waa soo dhowaatay bi Allah subxaanahu wa tacaala. Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Wawudica alkitaab, kitaabkii qof walba wixiisa lagu qorahaye, wanaag iyo xumihiisaba lagu qorahaye, la dhig. Fatara almujrimiina, gaaladii waxaad arki, mushfiqiina, iyagoo ka baqahaya, mima fiihi, kitaabkooda waxa ku qoran. Wayaquuluuna, waxay ku qowlahayaan gaaladii iyo mujrimiintii, yaa weylatanaa, hoognaye, maa lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa helay, laa yuqaadiru, kama tegayo, sagiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, wax weyn, ilaa axsaaha, ilaa uu koobay. Wawajaduu, waxay la kulmeen, maa shay bay la kulmeen, camiluu, ay sameeyeen adduunka intay joogeen, shaygiiyo xaadiran xaala kownihi la hor keenay. Qof walba wixii uu sameeyaa la horkeenahayaa. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana maalintaa qof uu dulminahayaa ma jiro. Waa xisaabtii. Xadiis kaluu nabigu halkaa inooga sheekaynaya dhacdada cajab badan, cajab badan. Waa can Cabdullah, xadiisku waa saxiix. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay slam yaquulu, isagoo leh: ina Allaha yudniya almumin, Ilaahay maalinta addoommaha mid ka mida mu'min ayuu odhanaya: iisoo dhowow, iisoo dhowow. Qofbuu soo dhoweysanaya. Fayadacu calayhi kanafahu wayasturuh, markaasuu Ilaahay qofka raxmaddiisii huwinayaa, dunuubtii uu galayna wuu asturayaa qofka. Dhegaysa hadda. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa raxmaanka qofkii la hadlaya, inagu inala hadlaya, waa qof mu'mino qofkaasi. Eeg: atacrifu demba kada, maalin heblaayo dembigaa aad samaysay ma taqaanaa? Atacrifu demba kada, maalin heblaayo dembigaa kaa dhacay ma taqaanaa? Atacrifu demba kada, dunuubtii uu galay buu mid mid raxmaanku ugu sheegahayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii mu'minka ahaa: nacam ay rabbi, waan garanaya, waan sameeyey. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa uu u dhammaystiro raxmaanku wax allaala wixii dunuub uu galay, isna uu qiro. Laa ilaaha ila Allah. Wara'aa fii nafsihi annahu halak. Markaasaa mu'minku markuu arko dunuubtii oo dhan oo loo aruuriyey ayaa wuxuu yaqiinsanayaa inuu ahli naar noqonayo, kolkaas waxba meesha inaanay u oolin. Faqaala, Ilaahay baa ku odhanaya mu'minka, dhegayso: satartuhaa calayka fi dunya, waxaasoo dembiyo aad gashay adduunka soo anu kuguma asturin? Ma cid baa ku arkaysay? Soo hoos umaad samaynin? Soo anigu maan arkayno, maan ogeyn? Soo go'ii kuma hubino, kuma adduunka kuguma asturin? Wa ana akfiruhaa laka alyowm, waxaasoo dembi ahna kuu dhaafay buu raxmaanku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Aha, gaaladiina halkaasay marahayaan, mu'minkuna halkaa ayuu maxay tolay ayuu marahaya. Markaa laga yimaado xisaabta, marka laga yimaado, waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo ashahaada, waa marakici, waa lasku marakacaya imika. Malaa'igtii baa marakacaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayr, xubnihii jirhkaagaa marakacaya, carabkiibaa hadlaya, jirhkiibaa hadlahaya, waxa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marakacaya laftiisa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markii la xisaabtamay, buuggii la tusay, waxaaya waxaa ma samaysay, qaar murmayaan, maanu samaynin, waa gaaladii, nalaguma oga.
Markaasuu Ilahay odhanayso saas maaha. Alyowma, haddaba maanta, nakhtimu calaa afwaahihim, afka qarhib ka sii, aamusii, watukallimuna aydiihim, xubnahoodu ha hadlaan, watashhadu arjuluhum, lugahoodu ha mara kaco, bimaa kaanuu yaksibuun. Adduunka markay joogeen waxay samaynayeen gacantaa hadlaysa oo lugahaa hadlahaya oo jidhka ayaa markhaati kacaya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, kafaa billaahi shahiida baynii wa baynakum inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ku dheh, kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaah baa marakac igu filan idinka iyo aniga. Waxaad geysateen Ilaahay baa og, Allah marakac. Inahu kaana, wuxuu ahaa Ilaahay, bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran, guntooda hoose kii og. Dareen maaha afka waxaynu ka nidhi, dhegta waxaynu ka maqalnay maaha, qalbiga iyo dareenka iyo damiirka hoosan waxa dhex jibaaxa haya iyo diintu dhab inay naga tahay inaana inaga ahayn, iyo kalgacayl inay naga tahay inaana inaga ahayn, iyo bug iyo beeg inay naga tahay, gunta hoose Ilaahay inahu kaana bicibaadihi, addoomihiisa wuxuu ahaa khabiiran basiiran ayuu Ilaahay ahaa subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa dhacaysa marakici, Ilaahay baa marakacahaya, ambiyadii Ilaahay baa isku marakacahaya. Nebiyullaahi Nuux baa loo yeedhaya, waxaa lagu odhanayaa 950 sanaa nebinimo kuu diroon xil ku saaraye, ummaddii aan diinta Ilaahay ku yidhi u sheegoo baraarugi oo dadka wacdiyo waani, ma gaadhsiisay? Nebiyullaahi baa odhan, haa rabbo, waan gaadhsiiyey anigu. Ummaddiisii baa loo yeedhaya, Nebi Nuux ma idiin sheegay wixii aan ku idhi u sheeg? Markaasay odhanayaan may, weliga maanu maqal, Nuuxba ma naqaanaba. Gaalku adduunkana waa ku beenaale, aakhirana waa ku beenaale. Subxaana Allah, alkaafir fi dunya kadaab wa fi laakhira kadaab. Innaguna waxaynu haysanaa inay wax yihiin, waynu ku dayanna. Hablihi inamadii baynu uga taaglaana, war gaal ha ku dayanina. Subxaanak. Markaasay odhanayaan weligay maanu aragno Nuuxan aad sheegaysaa kuwa man Nuux. Markaasuu Nabiyullaahi Nuux odhanayaa, ummadda Nebi Maxamed, rabbow ii marageli, weydii inaan u sheegay inaanan u sheegin. Ummadda Nebi Maxamed innagaa inaloo yeedhahaya, Ilaahay naga dhigo khaatimada haynoo hagaajiya. Ilaahu inagu Nabi Maxamed ka mid ah nagu dilaya rab alcaalamiin. Allahuma inna nas'aluka xusna alkhaatima. Markaas waxaan odhanaynaa marka ina la keeno, haa rabbow, wuu sheegay Nebi Nuux dadkan. Reer Nebi Nuux baa odhanahaya, idinkuba idinkaa nala joogay, idinkaana yaqaanaba, idinku halkeed nagaga marakacdeen? Markaasuu odhana, hayo rabbow, adaa Qur-aanka noogu sheegay, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih. Qur-aankaad noo sheegtaad noogu sheegtay Nuux inuu xilkii gutay, uu diintii Ilaahay faafiyey oo iyagu diideen. Waa marka la isku marakacaya, ummad baa ummad ku marakacaysa, malaa'ig baa inagu marakacaysa, nebiyadaa inagu marakacahaya, innagaa isku marakacahayna. Ilaahay baa fi nihaaya, kama dambaynta, qul kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa igu filan buu Raxmaanku odhanahayaa inuu ku marakaco. Maxaa ku xiga? Alxawd. Xisaabtii baa dhammaatay.